Kulan ay iskugu yimaadeen midowda iskuulada gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga hadleen sida ay sheegeen cadaalad darro ay ka tabanayaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta badan looga hadlay sida ay sheegeen cadaalad darro ku soo laalaabatay bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale mas'uuliyiintani ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sanadihii u dambeeyey imtixaanka ay ka qaadaysay ardayda Soomaaliyeed ay cadaalad darro ku samaysay gobolka Banaadir, sida ay hadalka u dhigeen, taasina ay gaf ku tahay bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Dadka goobta ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen madaxda dowladda in ay wax ka qabtaan cadaalad darrada soo laalaabatay sida ay sheegeen. Kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan.
War-saxaafadeed garnaqsiga natiijooyinka imtixaanka fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2020-2021. Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxa ay daraasad ku sameeyeen iyagoo dhinac kasta ka eegaya natiijada fasalka 12aad oo la shaaciyey 22 bishii toddobaad 2021, taasoo ay ka muuqdeen dhaliilo u baahan in ay saxaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka. Labadii sano ee u dambeysay waxaa jira dhaliilo ku aadan natiijooyinka imtixaanada shahaadada dugsiga sare, kuwaas oo si gaar ah wax loogu dhimeeyey dugsiyada iyo ardayda wax ka barata gobolka Banaadir, iyada oo meel looga dhacay taariikhda dugsiyada gobolka ku leeyihiin barbaarinta iyo waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkoodaba. Dhaliilaha natiijada imtixaanka fasalka 12aad 2020-2021 waxaa ka mid ah isu dheelitir la'aanta ilaalinta iyo howlgudashada imtixaanka ee gobollada dalka. Habka imtixaan qaadista iyo dhowrista si weyn ayay ugu kala duwanaayeen gobolka Banaadir iyo gobollada kale, isla mar ahaantaana waxay saameyn ku yeelatay shaacinta imtixaanka. Jiritaan la'aan korjoogto ka madax bannaan howlwadeennada imtixaanka gacanta ku haysa waxay sababtay mugdi badan iyo kalsooni la'aan aan xad lahayn. Doorashada dugsiyada ugu wanaagsan natiijada imtixaanka oo aan ku qotobin halbeeg cadaalad ah. Shaacinta dugsiyo si cadaalad darro ah loogu tilmaamay kuwo liita, iyada oo aan si asluubeysnayn warbaahinta loogu baahiyey, laguna foolxumeeyey sumcadda dugsiyada gobolka Banaadir. Jiritaan la'aanta xafiis cabasho oo lagala xiriiro tabashada ku aadan natiijada imtixaanka. Guddiga sameeyey qiimeynta dugsiyada ugu wanaagsan iyo kuwa ugu liita oo ah mid aan la aqoon iyo iyaga oo aan aqoon u lahayn dugsiyada ay qiimeynayaan. Hareermaridda ihtimaalka natiijada, iyadoo dugsiyada gobolka Banaadir 80% ka ahaayeen tirada guud ee ardayda imtixaanka gashay, balse natiijadu noqotay in 98% dugsiyada lagu sheegay inay liitaan saami ahaan loo siiyey gobolka Banaadir. Dugsiyada ugu wanaagsanna lagu sheegay in dugsiyada gobolka Banaadir 6% ku leeyihiin. Xarumo badan oo ka mid ah kuwa imtixaanka lagu galayay oo ku yaalla gobolka Banaadir oo falal aan wanaagsanayn lagula kacay ardayda imtixaanka ku galaysay, kuwaas oo ay geysteen ciidamadii amniga qaabilsanaa iyo kormeerayaashii xarumahaas, ardaydana kula kacay jirdil, argagixin, handadaad iyo ka mamnuucid imtixaan oo aan sababo lagu qanci karo lahayn. Gudbinta dhaliilaha kor ku xusan ee jiray xilliga imtixaanka oo aan waxba laga qaban. Dhaliilo guud. Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxaa u muuqanaya in waxbarashada dalka lagu hayo dagaal toos ah iyo mid dadbanba, iyada oo xilli adag ay bahda waxbarashadu dalku soo saarayeen jiilal badan oo dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhiyey. Waxaan dhaliilaynaa go'aanadii ka soo baxay shirkii waxbarashada Garowe oo lagula wareegay awooddii wasaaradda waxbarashada federaalka, iyadoo go'aanadii ka soo baxay ay ka mid yihiin: 1.
Dhiirigelinta dejinta manhajyo kala duwan oo maamul goboleed kasta yeelanayo mid gaar ah oo ku dhisan aragti u gooni ah. 2, siyaasadaynta adeegii waxbarasho iyo siyaasaddii waxbarasho ee heer qaran. 3, burburinta halbeegyadii waxbarasho ee hore u jiray. 4, hoos u dhigidda macnihii imtixaanka iyo shahaadada qaran. Qodobkan waxa uu awood buuxda siiyey maamul goboleedyada inay qaadaan imtixaanka fasalka 12aad, isla mar ahaantaana ay bixiyaan shahaadada dugsiga sare. Baaq: Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxa uu dhaliilayaa natiijada imtixaanka dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2020 2021 ee la shaaciyey ee ku aadan halbeegyada dhicidda ardayda, doorashada 30-ka dugsi ee lagu sheegay inay ugu wanaagsan yihiin natiijada imtixaanka, calaamadaynta 100-ka dugsi ee lagu tilmaamay inay ugu liitaan dugsiyada imtixaanka galay. Dugsiyada la calaamadeeyeyna waxaa ka mid ah dugsiyo sannadihii hore ku jiray 10-ka dugsi ee ugu sarreeya natiijada imtixaanka. Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxa ay ku baaqayaan in dib u eegis lagu sameeyo howlwadeennada imtixaanka shahaadada dugsiga sare, laga bilaabo madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanka iyo shahaadooyinka, dejiyayaasha imtixaanka, kormeerayaasha, guddiga qaabilsan sixidda imtixaanka iyo farsamayaqaanada xareeya natiijada imtixaanka. Ugu dambeyntii, Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxa ay soo jeedinayaan dhismaha guddi heer qaran oo qaabilsan imtixaanka qaran, kuwaas oo ka kooban qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kana madax bannaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada jira. Mahadsanidin dhammaad.
Labadii sano ee u dambeysay ee dowladda Soomaaliya qaadaysay imtixaanka dugsiga sare ayaa ardada ugu badan ee ku dhacda imtixaankaasi waxa ay ka yimaadeen gobolka Banaadir, iyadoona midowda iskuullada gobolka Banaadir ay dhowr mar cabasho ka muujiyeen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.